بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey, aayada ka warramaaya qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaaya iyo Alla subxaanahu wa tacaala wax walba mid ka bixi kara isagu inuu yahay, oo addoonkiisa waxau doono uu siinaayo, waxau doonana uu ka qaadaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana waxaa weeye habeen iyo maalin Alla inuu isagu isdhex gelinaayo oo midna uu siyaadinaayo midna uu nuqsaaninaayo. Haddana waxaa weeye xayi ou ka soo bixinaayo meyd, meydna waxaa weeye xayi uu ka soo bixinaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahay, Alla waad arsuqaysaa qofkii aad doonta dheh ayaa nabiga loo yidhi bikayri xisaabin. Marka aayaddaynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramayaa dadka mu'miniintaana ugaga digayaa inaysan waxaa weeye aysan xiriirin gaalada. Waxaa laysaga digayaa oo layska nahinayaa muwaalaatulkufaar ayaa laysaga digayaa. Casharkeenna shalana aayaddan waa uga warrannay, laakiin waxaa weeye xoogaa ayaa noogugu dhiman. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laa yattakhidi almu'minuuna, mu'miniintu yaysan ka yeelanin buu dhah Ilaahay, alkaafiriina kaafiriinta yaysan ka yeelanin owliyaa'a xiriir yaysan ka yeelan buu dhah Ilaahay. Gaalada waxaa weeye mu'miniinta xiriir yaysan ka yeelan. Aayaddaas nusuulkeeda iyo shala ayaynu soo sheegnay. Min duuni ilmu'miniina, mu'miniinta kayrkoodow dha Ilaahay. Waman yafcal ruuxii fala daalika kaas oo muwaalaatulkufaar sameeya, falaysa ma ahanow dha Ilaahay kaasi min allaahi ay min diinillaahi, Ilaahay diinkiisa fii shayin shay kama ahanow dha Ilaahay. Oo haddii waxaa weeye gaalada uu xiriiriyo maxabana uu xiriiriyo, Ilaahay diinkiisa waxba kama haysto. Ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan mooyaane ayuu dha Ilaahay. Minhum kufaartow dha Ilaahay tuqaatan cabsasho inaad ka baqdaan mooyaane si kale ha u xiriirinow dha Ilaahay. Laakiin haddii aad ka baqdaan waxaad leedihiin markaasi muwaalaadkooda oo bilisaani ah carabka laga xiriirsho duuna alqalbi qalbiga ka soko. Marka waxaanu shalay dhahnay waxay aheeday marka sidaan la dhahaayey islaamku intaysan cisoobin ka hor bay aheedaa layidhi. Islaamku intaysan cisoobin oo waxa weeye islaamka xooggiisa uusan badnaynin ayaa markaas sidaan loo dhaqma ayaa layidhi gaalada, oo markii waxaa weeye laga baqaayo oo aan awood loo lahayn ayaa waxaa bannaaneed baa layidhi in lisaanka laga xiriiriyo ayaa bannaaneed baa layidhi. Marka hadda waxaa la yidhi waxaa lamid ahaa layidhi markaasi oo xukunkaana uu ku diraasanaya fii man fii beledin laysa qawiyan fiiha weeye, qof ma jooga magaalo oo gaala ay ku badan tahay isaguna waxaa weeye aan awood ku lahaynin. Marka waxaa weeye beledkaas ayuu joogaa qawina kuma ahan baa layidhi. Masalanba waxaa ka mid ahaa layidhi in maaragtay beldadaas umaradooda ama madaxdeedu oo xukaamtaahu oo xukumaayo ay yihiin gaalo ay yihiin waa masalanba. Dadka waxaa weeye meeshaas xumo bilaadaas xukuma ayaa kufaara weeye. Markaas waxaa waajib ahaa layidhi daahirka in maaragtay laga xiriiriyo lagala mucaamaloodo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa uu ka xugminaayo, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu falaayo uu ka xugminaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri uu ka keenaayo. Sidii maaragtay aa ka dhacday rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay maalin isagoo daartiisa jooga gurigiisaa layidhi ayaa waxaa soo qaabilay baa nin ayaa soo qaabilay oo kaafira ayaa soo qaabilay. Markaas ayuu ninkii albaabka soo garaacay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay man ayuu dhahay, waa ninma ayuu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay fulaanun hebel weeye. Markaasuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam si sir ah wuxuu u dhahay bi'sa akhul cashiirati ayuu dhahay, cashiiro qaraabo walaalkeed ayaa baas leh oo asaga ula jeedo. Kabacdi ninkii waxaa weeye markuu soo galay rasuulka calayhi salaatusalaam ibidda ayuu hortegay baa layidhi. Markaasuu soo dhoweeyey, wejiga ayuu u furfuray baa layidhi. Markaas ayuu hadal jiracsan kula hadlaa layidhi. Markii nabigu calayhi salaatusalaam ninkaana uu soo socdo uusan maqlayne bi'sa akhul cashiirati ayuu dhahay.
Markii waxaa weeye ninka uu gadoomay oo nabiga uu ka naqday, rasuulka calayhi salaatusalaam Caaishaa la joogtaa layidhi. Markaasay waxay tiri yaa layidhi Caaisho, waxaan kaa arkayaa rasuul allow shay la yaaba ayaan kaa arkayaa. Waxaana weeye waxaan maqla adigoo dhahaya qowl, kabacdina waxaa weeye qowlkaa dhahaysay wax khilaafkiisa ayaa samaysay. Waxa ay ka wadaa markii nabigu calayhi salaatusalaam uu dhahayey bi'sa akhul cashiirati. Haddana waxaa weeye ninkii markuu soo galay nabigu calayhi salaatusalaam oo marxabeeyey oo soo dhoweeyey oo hadal jilicsan uu kula hadlay ayay la yaabtay Caaisho. Markaasuu nabigu waxuu dhahaa layidhi calayhi salaatusalaam, yaa Caa'ishata innaa lanabushu fii wujuuhi qowmin wa quluubunaa talcanhum. Annagu waxa weeye qoon wejiga ayaanu u furfuraynaa, quluubtana waanu ka lacnadaynaa ayuu dhahay. Marka haddii waxa weeye gaaladu waxa weeye awood ay leedahay oo muslimiintu lucafo ay yihiin, ama meeshaas waxaa weeye lagaaga awood badan yahay, dhaqankaas oo sidaas oo mucaamaladaahu waa iska bannaan tahay. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatusalaam wa khaaliqi naasa bikhuluqin xasan ayuu dhahay. Annaasadaas waxaa soo gelaya layidhi gaalo iyo muslimiin way soo gelayaan. Marka hadda waxaa weeye mucaamalo oo daahirka ah oo gaalada lala samaysto shareecadu diidi mayso, laakiin waxaa la diidayaa maxabo oo qalbiga laga jeclaado, taas ayaa la diidayaa, midda iimaanka anfinaysana taas weeye. Laakiin haddii waxaa weeye gaalada daahirka haddii aad ka mucaamalooto wax dhibaataa ma laha oo ilaahay taas waxaa weeye nooma haysto, wax laysku kallifaayo maaha. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala wayuxadirukumullahu, alla wuxuu idinkaga digayaa nafsahu naftiisa ayuu idinkaga digayaa. Ilaahay wuxuu idinkaga digayaa inuu idiin cadhoodo. Cadhaduna waxay imaanaysaa in waawalaytumuuhum weeye, gaalada haddaa xidhiidhisaan ilaahay subxaanahu watacaala waa idin digayaa. Wayuxadirukumullahu, alla waa idin digaa howdha ilaahay subxaanahu watacaala nafsahu naftiisa ayuu idinkaga digayaa. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa almasiiru marjicu ahaadow dha ilaahay meesha noo noqonaayo. Markaasaana ilaahay subxaanahu watacaala qof walba camalkeedu ku jaasinaya. Waxaa weeye haddee marka la isjaasinaayo tawow in la helo oo ilaahay subxaanahu watacaala janna uu wax ku jaasiyo, iyo waxaa weeye markii gaalada xiriirkeeda laga leexdo ama la isciqaabo markii gaalada la xiriiriyo, labadaasay mid noqonaysaa oo aayaddan maaragtay waciidka aakhirkeeda ahu waxa weeye waxuu ku dhacayaa qofka gaalada xiriiriyo weeye. Qul waxaa u tira hawdha haddana ilaahay subxaanahu watacaala in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum laabtiinna waxa ku sugan oo gaalada xidhiirinteeda oo amase tubduuha aad muujisaan, yaclamullaahu alla waa ogaanayaa. Ilaahay waa ogaanaya subxaanahu watacaala. Markii hadda ilaahay uu nooga soo warramay in la iska nahyinaayo muwaalaatu alkufaar, ayaa hadda waxaa weeye ilaahay subxaanahu watacaala wax walba inuu ku cilmi leeyahay oo qofkii waxaa weeye qalbiga gaalada ka xiriirinaya iyo kii waxaa weeye ka xiriirinaya afkaydoo la arkaayo oo waxaa weeye lisaanka ku caddaynaayo, intaasba waxaa weeye kii wax qabsada maxabada gaalada qarsada, mid walba ilaahay inuu og yahay ilaahay noo sheegaya. Marka in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay oo qofku mar walba waa inuu ogaadaa rabbigiisa inuu muraaqabaynaayo oo la socdo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qul waxaa u jiraa sayidka Maxamedka ahow in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum waxa laabtiinna ku sugan howdha ilaahay, waxa quluubtiinna ku jira oo min muwaalaatilkufaari weeye, gaalada xiriirinteeda, ow amase tubduuha aad muujisaan oo waxaa weeye xiriirintooda bannaanka aad la timaadaan, yaclamullaahu alla waa ogaanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ogaanayaa. Cilmiga ilaahay qadiim weeye, ilaahay waa soo daahirinayaa weeye. Marka alla subxaanahu watacaala wax walba inuu og yahay oo koonkan yaalla ayaa hadda ilaahay ka warramayaa, oo macnaha cilmigaas ilaahay ayaa alla adila u samaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wayaclamu wa huwa alla isaga soo qadaro, alla yaclamu waa og yahay oo caalim ayuu ku yahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil ardi arlada ku sugan. Wayaclamu alla waa og yahay dha ilaahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil ardi arlada ku sugan. Caaqil iyo kayru caaqilba ilaahay subxaanahu watacaala caalim ayuu ku yahay. Xataa jamaadaad wax kasta ilaahay koonkaas yaalla alla caalim ayuu ku yahay, cilmi oo kulliga weeye. Wallaahu allow dhah ilaahay subxaanahu watacaala calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kara weeye. Wallaahu allow dhah ilaahay subxaanahu watacaala calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kara weeye. Waxaana kamida weeye qofkii waxaa weeye gaalada xiriiriya alla inuu cadaabaayo ayaa kamida weeye. Wadkur xusowdha ilaahay sayidka Maxamedka ahow Yooma maalin tajidu ay helaysow dha Ilaahay kullu nafsin naf la arka kulligeeda maa camilad waxay camal fashay oo min khayrin khayr ahow dha Ilaahay muxdaran xaaliya kii la xaadiriyey oo horteeda lasoo dhigay, iyo wamaa camilad waxay camal fashay oo min shay-in xumaan ahow dha Ilaahay. Haddana waxaa weeye Ilaahay wuxuu nooga warramayaa markii Ilaahay uu nooga soo warramay in macnaha qofkii kufaarta xiriiriya oo qalbiga ka xiriiriya ama afka ka xiriir lisaanka ka xiriirsha in Ilaahay cilmigiisa uu kula socdo, allana awood uu leeyahay wax walba inuu qof walba jaasiyo. Ayaa hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qof walba camalkay adduunkan ay ku samayso shar iyo khayrba in maalinta qiyaamo waxaa weeye camalkeedii jasiisii lasoo hordhigaayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yoomadaana waxa weeye waa daraf ficil oo muqadara ayaa lagu nasbinayaa oo wadkur ayaa lasoo qadarayaa. Wadkur xusow dhah Ilaahi subxaanahu watacaala yooma maalin tajidu ay helayso kullu nafsin naf la arka kulligeeda maa camilad waxay camal fashay, maa camilatu weeye oo mafcuulkiia maxduufa weeye, wixii naftaas ay camal fashay oo min khayrin khayr ah muxdaran xaal uu yahay kii la xaadiriyey oo waxa weeye nafta camalkii ay samaysay oo khayra waa lasoo hordhigayaa, iyo wamaakii camilad ay camal fashay oo min suu'in xumaan ah asagana waa lasoo hordhigayaa. Markii xumaanta lasoo hordhigo oo camalkii xumaanta ay adduunyada ku samaysay jasiyiisii lasoo hordhigo waxa naftaasi ay noqonayso ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala tawaddu waxay jeclaanaysaa naftiyow dha Ilaahay low goor anna beynahaa ayaga beynkeeda iyo wa beynahu camalkaas xun beynkiisa amadan qaayo ay ahaa laheeday baciidan oo fogow dha Ilaahay. Tawaddu waxay jeclaanaysaa low goor anna beynahaa ayada beynkeeda naftaas dhexdeeda iyo wa beynahu camalkaas xun dhexdiisa amadanow dha Ilaahay qaayo ay ahaa laheeday baciidan oo fog. Qaayada waxaa laga wadaa dhul aad iyo aad u fog oo aan la gaari karin in ayaga iyo camalka la kala geeyo oyna waxaa weeye isu soo dhowaanin ayay jeclaanaysaa weeye, oo waxa weeye xumaantaasu aysan soo gaarin. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala haddane wayuxadirukumullahu alla wuxuu idinkaga digayaa nafsahu naftiisa ayuu idinkaga digayaa. Aayaddii horey la macno tahay ee waxaa loo soo celiyey ta'kiid ayaa loo soo celiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinkaga digayaa weye ciqaab ayuu idinkaga digayaa haddii aad caasisaan. Wallaahu allow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala ra'uufun alligu turid badan weeye bilcibaadi addoomanka u turid badan. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa waa u turid badan yahay. Marka hadda waxa weeye nafta waxa weeye xumaanta ay samaysa markay aragto sida ay uga argagaxayso ayaa Ilaahay nooga warramay subxaanahu watacaala, oo waxay jeclaanaysaa ayada iyo xumaantaas inaan marnaba laysu soo dhoweynin oy markaasi qaayo oo fog ay ka gaarto. Waxaa laga wadaa masaafo oo dhawiila. Waxaa la yidhi qofka xumaanta sameeyey maalinta qiyaamo marka lasoo hordhigo cadaabkaa layidhi wuxuu tamaninayaa haa layidhi inuusan weligiisba arag waxaas weeye. Waxaa la sheegaa layidhi oo xadiis soo aroorta addoonku markuu qabrigiisa ka soo baxaa layidhi wuxuu helayaa camalkiisu saalix ahay asagoo suurad wanaagsan oo qurux badanoo nuuraysaa. Markaasuu camalka wanaagsan wuxuu leeyahay daalamaa kuntu uqiluka maaragtay daalamaa kuntu uqalqiluka fi dunya ayuu leeyahay. Waxaa dheeray buu leeyahay adduunyada intaan ku dhigi jiroon ku saaraa jiray ee farkab calaa dahrii dhabarkeyga kor alaana hadda adduunyada anaa wax badan ku saaray ee waxaa weeye adiguna hadda dhabarkeyga ful ayuu leeyahay. Fayarkabuu ilalmaxshari maxsharka xaggiisa ayuu u korayaa. Waxayna la macno tahay Ilaahay qowlkiisa wanaxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda ayuu dha Ilaahay. Dadka mutaqiinta waanu soo kulminaynaa maalinta qiyaamo ayagoo wufuuda weeye. Waxaa weeye waxay saaran yihiin oo rukuub gaadiid u ah camalkoodu saalix ahay oo suurad waxaa weeye gaadiid looga soo dhigay oo nuuraaya. Wa idaa kaana kayru saalixin markii waxa weeye qofkaasu saalix uusan ahayne wajada camalahu asayi camalkiisa xumay ayuu helayaa fii suuratin qabiixatin weeye suurad oo fool xun isagoo ayuu helayaa. Markaas ayuu wuxuu leeyahay daalamaa kunta tatamatacu bii fi dunya weye waxaa aad iyo aad u dheeray intaad igu raaxaysa jirta adduunyada markii aad joogtay fa anaa arkabuka alaana aniga ayaa hadda dusha kaa fuulaayo. Taasna nabigu waxau dhahay calayhi salaatusalaam Ilaahay qowlkiisa macnihiisa weeye wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim way imaanayaan maalinta qiyaamo ayagoo dembigooda dusha ku xambaaraayo weye. Marka waxaa weeye qof walba waxaa weeye camalkiisi wanaagsanay iyo kiisi xumay waa loo keenayaa.
Midka xun markau arkana waxau jeclaanayaa inaan meel aynan maaragtay iska soo gaarin ay noqdaan, hase yeeshee laga yeeli maayo. Alla wuxuu yidhi wallaahu alla ra'uufun allihi turid badan weeye bilcibaadi addoomanka. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa waa u naxariis badan yahay. Ra'fadu waxaa weeye raxmadda way kaxeel dheertaho, shadiidu raxmaa la yidhaah. Ilaahay waa u naxariis badan weeye, maxaa yeele ilaahay xaysu qadaa cudrahum weeye, oo ilaahay subxaanahu watacaala cudurkooda ayuu gooyey oo ilaahay waaxa u caddeeyey zamanka toobada ay waasa noqon karta iyo rujuuca alla loo soo noqday subxaanahu watacaala. Markaasi waxaa weeye ayagu waktigaasay heli karaan wakti ilaahay u tooba keenaan subxaanahu watacaala. Alla wuxuu yidhi haddana subxaanahu watacaala qul waxaa tidhaa sayidka Maxamedka ahow, in kuntum haddaad ahaateen tuxibbuuna allaha alla kuwa jecel oo maxabbada alloo sheeganaysaa dhab ay tahay, fattabicuunii aniga isoo raaca, yuxbibkumullaahu alla waa idin jeclaanayaa, wayakfir lakum alla waa idiin dhaafayaa dunuubakum dunuubtiina waa idiin dhaafayaa. Wallaahu allana kafuurun allihii dhaafo weeye, oo qofkii waxaa weeye dembi horay u galay oo soo noqday ilaahay subxaanahu watacaala waa u dhaafayaa. Raxiimun alla subxaanahu watacaala kii u naxariisanayo weeye. Aayaddaynu meeshaa ka gelayna intaanan macnaheeda u gelin, waxay iska laheed baa layidhi sawinusuula iska laheed baa layidhi, oo waxaa la sheegaa layidhi niman oo maaragtay mushrikiina ayaa waxay yidhaahdeen markii asnaamta cibaadada laga nahiyey, maa nacbudul asnaama ilaa xubban lilaahi liyuqaribuunaa ilallaahi zulfa ay yidhaahdeen. Annagu asnaamta uma caabudayno ilaa jacayl alla aan u qabna mooyaane, oo waxaanu rabnaa ay yidhaahdeen alla inay noo dhoweeyaan ayaanu doonaynaa. Waxaa kaloo la sheegay waxay ku soo degtaa layidhi yahuud oo rasuulkeenna calayhi salaatusalaam, waxaa la sheegaa layidhi rasuulkeenna calayhi salaatusalaam inay ku dhaheen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu wa ahlu ridwaaniyay yidhaahdeen. Annagu waxaan nahay ilaahay ilmihiisiyaan nahay, axbaabtiisiyaan nahay, dadkii alla ka raalli ahay ayaa nahay ay yahuud yidhahdeenaa layidhi. Nasaara Najraan niman la yidhaha iyaguna waxay dhaheen oo suuraddaas oo nusuulkeedu ahay badankeeda maa cabadnaa Ciisa wa ummahu ilaa maxabatan lilahi yidhahdeen iyaguna. Waxa weeye annagu Ciise ma caabudin iyo hooyadiisa ilaa jacayl alla aan u qabna mooyaane. Marka sidaas ayaa la sheegay. Kolka waxaa weeye intaasba waxba inaysan ka jirin ayaa ilaahay ka warramayaa. Maxaa yeele qoladan yahuudda oo hadda saas dhahaysa naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, rasuulkeenna calayhi salaatusalaam way beeniyeen, nebiyullaahi Ciisa way beeniyeen. Nimankaa nasaarada ayaguna nabiyullaahi Muusa way beeniyeen, nabigeennana calayhi salaatusalaam way beeniyeen. Qoladan mushrikiinta ayaguna waxay beeniyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka asnaam oo ilaahay kayrkiisa ayay caabudayaan. Marka haddii nabiga calayhi salaatusalaam la beeniyo oo aan rasuulka la rumaynin, maxabada alle oo la sheegto inaan waxba aysan ka jirina ilaahay ka warramaya. Maxaa yeele waxba tari mayso rasuulka calayhi salaatusalaam rumayntiisa iyo alla wax isku xiran weeye. Oo qofkii waxaa weeye rasuulka adeeca alla ayuu adeecay, qofkii alla adeeca oo dhab u adeecane waxaa weye rasuulka ayuu adeecay. Laakiin waxa weeye daacada alla ayaan sheeganayaa, waxa weeye nabigana waan diidayaa, taasi wax suurtagelaya maahan. Haddii qofku yidhahda nabigaan adeecay allana uu ku caasinaayo, nabiga ma uusan adeecin. Marka taasaa ilaahay subxaana watacaala ku beeninayaa. Qul waxaa u tira hawdhah ilaahay sayidka Maxamedka ahow, in kuntum haddaad ahaateen tuxibbuuna allaha alla kuwa jecel, oo waxa weeye maxabadiinu hadday dhab tahay ood ilaahay jeceshihiin, fatabicuunii aniga isoo raaca, yuxbibkumullaahu alla markaasuu idin jeclaanaya. Marka waxaa weeye maxabada ilaahay waxay ku xidhan tahay maxabada rasuulka calayhi salaatusalaam. Qofkaan nabiga jeclaanin calayhi salaatusalaam, jacayl alla aan jeclahay uu yidhaha waxba ku tari mayso weye. Waxaana weeye markaasi alla markii la jecel yahay in alla waxuu ku fala la fartoomo, waxuu kaa reebana laga haro ayay maxabadu noqonaysaa. Ee waxa weeye ma noqonayso iyadoo ilaahay waxuu ku fara aadan fartoomin, waxuu kaa reebana aadan ka harin, alla ma jeclid, rasuulkana ma jeclid, sidaasay noqonaysaa. Maxaa yeele nimankan maxabadoodii ilaahay waa ku radiye weye, maqaaladaas beenta ay ku qowleen weye. Marka waxaa ilaahay yidhi waxay u tidhaahdaa haddaad alla jeceshihiin aniga isoo raaca, yuxbibkumullaahu alla markaasuu idin jeclaanaya, ilaahay idin sawaabinaya subxaanahu wa tacaala. Wayakfir lakum alla markaasuu idiin dhaafayaa dunuubakum dunuubtiinna. Wallaahu allana kafuurun allii dhaafo weeye. Oo qofki markaasi liman ibtagaa maa salafa minhu weeye qabla daalika, ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii horay u tegey qofkii markaasi waxa weeye alla uga soo noqda, alla waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala.
Raxiimun ilaahay kii naxariis badan weeye. Haddana marka hadda waxaa markaasi aayaddan laga qaadanaya ha layidhi rasuulka calayhi salaatusalaam raacitaankiisa oo la raaco wixii uu la yimiday daliil inay u tahay baa layidhi calaa maxabati alinsaani lirabbi yaa layidhi. Saa horuu sheegnay insaanku rabbigiisa inuu jecel yahay. Waxaana weeye markaasi jacaylku maylulqalbi naxwaha weeye, ilaahay qofka inuu maaragtay u iisho qalbigiisa oo jacaylka alla u iishaa weeye, daacada alla inuu doortaa weeye oo uu ka doortaa calaa hawaa nafsihi weeye. Naftiisa waxay iseynaysaa oo xaaraanta inuu daacada alla ka doorta ayaa la doonayaa. Marka maxabada waxaa ka laazimaya daaco ayaa ka laazimaysa, oo qofku hadduu alla jecel yahay ama rasuulkiisa uu jecel yahay, rasuulka iyo maaragtay alla jacaylkiisa wax isku xiran weeye. Waxa weeye qofka markaasi waxaa laga arki karayaa daaco ayaa laga arki karayaa. Qofku waxa weeye hadduusan ilaahay iyo rasuulkiisa jeclayn, waxaa calaamo u ah inaan daaco uusan lahayn. Qofka ilaahay daacadiisa ka taga ilaahay ma jecla, rasuulkana ma jecla, been buu sheegayaa. Marka sidaasay noqonaysaa weeye. Maxaa yeele bacdu alculamaa'i ayaa waxay yidhaahdeen tacsil ilaaha wa anta tudhiru xubbahu haadaa lacamrii fi lqiyaasi badiic ayay yidhaahdeen. Low kaana xubuka saabiqan la adactahu ina almuxiba liman yuxibu mudiicu ayay markaasay culammadaas shicir ku yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen alla ayaad caasinaysaa, waxaadna daahirsanaysaa jacaylkiisa. Arrintaasi waxay yidhaahdeen qiyaaska markii la fiiriyo waxa weeye shay aad iyo aad maaragtay u fog waaye. Macnaha inaad alle jacaylkiisana aad sheegato ood caasiso wax markaasi waxa weeye lagu qiyaasi kara jacayl ilaahay maaha. Waxaa la qiyaasayaa inaadan ilaahay jeclan weeye. Maxaa yeele yidhahdeen low kaana xubuka saadiqan, jacaylkaagu hadduu run ahaa lahay ood ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclaa aad leedahay, la adaxtahu waad adeeci lahayd. Xal qofku ilahay iyo rasuulkiisa hadduu jecel yahay waa adeecayaa weeye. Waxayna yidhaahdeen ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Waxa weeye qofka waxa weeye oo wax jecel, qofka uu jecel yahay waa adeecaa. Maxaa yeele adiga qofka saaxiibkaa ah maanta hadduu wax ku yidhahda waad ka yeelaysaa oo saaxiibkayow saanaan kaa rabaa iyo waxbaad istutaraysiin, way istixgelinaysiin. Maxaana yeelaya inaad isjeceshiin baa yeelaysa. Marka qofku hadduu allayo rasuulkiisa jecel yahay waxaa markaasi daliil u ah inuu adeeco. Laakiin haddii waxa weeye ilaahay rasuulkiisaa jecela uu leeyahay isla markaasina uu caasinaayo, bani aadamku macsuum maahan oo qofka waxbaa ka dhacayaan. Laakiin hadduu cisyaan joogta uu wado waxa weeye ilahay rasuulkiisa ma jecla, kaadib weeye kaas. Marka waxaa la yidhi faman iddaca almaxabata min gayri daacatina layidhi fa dacwaahu baadilatun laa tuqbal weye. Waxay yidhaahdeen culummadu qofki waxaa weeye maxabo sheegta, jacayl sheegta daaco la'aanteeda, asagoo ilaahay rasuulkiisa adeecin ayuu leeyay ilaahay waa jecla, rasuulkaan jeclaha, fa dacwaahu baadilatun laa tuqbal weye. Sheegashadiisaasu baatil weeye, cidna ka aqbali mayso weye. Saasay marka noqonaysaa. Alla wuxuu yidhi haddana subxaanahu watacaala qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow adiicullaaha alla adeeca, adiicullaaha alla adeeca, warasuula rasuulkana adeeca. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, waxay markaasi idin amraayaan oo tawxiidkaasa ilaahay rasuulkiisa ku adeeca weeye. Ayaddana hadda ilaahay wuxuu ku sheegayaa daacada ilaahay iyo mada rasuulka inay maaragtay midaysan yihiin. Qul waxaa jira hawdha ilaahay adiicullaaha alla adeeca, warasuula rasuulkana adeeca. Fa in tawallow ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala hadday jeestaan ow dha ilaahay oo daacada alle ay ka jeestaan, fa in allaaha alla laa yuxibu ma jecla alkaafiriina kaafiriinta ma jeclow dha ilaahay. Fa in allaha allow dha ilaahay laa yuxibu alkaafiriina kaafiriinta ma jecla. Waxaa meeshaas ku jirta iqaamatu daahiri maqaama almudmara layidhi. Ilaahay ma jecla markii la yidhaahdo maxaa ka dhalanaya? Ilaahay waa ciqaabayaa weeye. Ilaahay qofkuusan jeclaynin oo maxabo alla aan lahaynin waxa weeye alla waa ciqaabayaa weeye. Marka ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala haddii waxa weeye ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala saasu dhaha layidhi nabiga, haddii waxa weeye hadday jeestaanne ilaahay subxaanahu watacaala kaafiriinta uun ma jecla, kaafiriinta ma jecla, ilahay waa ciqaabaya weeye. In allaha allow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala istafaa waa doortay aadama nebi aadam iyo wa nuuxa nabi nuux iyo wa aala ibraahiima aala ibraahiim iyo wa aala cimraana aala cimraan calal caalamiina caalamiinta ayuu ka doortow dha ilaahay. Hadda waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa dhowr ilaahay ambiyadiisa oo waxa weeye alla subxaanahu watacaala uu doortay iyo sifaadka lagu doortay ayaa alla noo sheegayaa.
Aayaddan intaana u gelin, saxaabiga la yidhahda Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimul umma waxa uu yidhi yahuudaa waxay yidhaahdeen naxnu min abnaa'i Ibraahiim weye, annagu waxaa nahay owlaaddii nebi Ibraahimaa nahay, iyo wa Isxaaq wa Yacquub, owlaaddii nebi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, ila intaas way isdhaleen oo Yacquub waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaq nebi Ibraahimaa dhalay. Wa naxnu calaa diinihim ma yidhaahdeen, annagu waxaanu haysanaa diintooda ayaanu haysanaa. Warkaasay sheegeen ayagoo ku been sheegaaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadatan. Macnahana waxaa laga wadaa layidhi in Allaaha istafaa haaulaa'i bilislaami wanubuwati warisaalati wa antum yaa macshara yahuud weeye calaa gayri diinihim, saasaa laga wadahaa layidhi. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay baa laga wadahaa layidhi, Alla wuxuu doortay intaa hadda aad sheegaysaan islaamka ayuu u doortay, nabinimo u doortay, risaalo ayuu u doortay, idinkuna haddaad yahuud tihiin diintoodu ma haysatiin, saas ayaa laga wadahaa layidhi. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanau watacaala isagoo warkoodaas ku beeninaayo, in Allaha alla istafaa waa doortowdha Ilaahay Aadama, Aadam ayuu doortay, iyo wa Nuuxa, Nuux ayuu doortay Ilaahay subxaanau watacaala, iyo wa aala Ibraahiima, aala Ibraahiim, iyo wa aala Cimraan, aala Cimraan. Aala Ibraahim iyo aala Cimraanka waxaa loola jeedaa Ibraahim iyo Cimraanka naftoodaa loola jeedaa. Cimraankaana sida haddaa hore u soo marnay waxaa weeye Cimraankii Maryam binti Cimraan dhalay, calal caalamiina caalamiinta ayaan ka dooranay, oo waxa weeye waxaa loola jeedaa zaminkooda wixii joogay ayaa loola jeedaa. Waxaana laga wadaa ambiyada ayaa nasligoodii laga soo bixiyey oo duriyadooda ayaa sida badan ambiyada Ilaahay laga soo bixiyey, saasaa laga wadaa halayidhi. Waxaa la sheegay nabiyullaahi waxaa laga bilaabay Aadam ayaa laga bilaabaa layidhi. Aadam arladaa wuxuu ku noolay baa layidhi 960 sanaa layidhi. Inta waxaa weeye jannada uu ku nagay Ilaahay baa ku cilmi leh. Nabi Nuuxaa lagu xijiyey oo laqabkiisa waxaa weeye Nuux weeye, laakiin waxaa la yidhaha magaciisa Cabdulkhafaar ayaa la yidhaahdaa. Marka hadda laqabka waxaa Nuux loogu magacaabaa layidhi qayladiisa ayaa badnayd, qoonkiisa uu ku qaylinaayo oo dacwada uu yeeraayo weye. Nasligii nabiyullaahi Idriis uu ka mid yahaa layidhi, oo waxaa Nuux waxaa la sheegay Nuux maaragtay inuu ka mid yahay nabiyullaahi Idriis owlaadiisi weye. Oo waxa weeye Nuux maaragtay ibnu Lamki ibnu Mutawashalakh ibnu Idriisaa la yidhahda, Ilaahaa ku cilmi leh. Asagana waxaa weeye waxaa la cumri siiyaa layidhi 1000 sano iyo wamaa zaadaa layidhi, oo maxaa yeele qoonkiisa 1050 ayuu ku nagay baa layidhi. Macnaha Ilaahay nabinimo iyo risaalo ayuu u doortay, Ilaahayna wuxuu ka dhigay ulcazmi kuwa ka mid ah. Aala Ibraahim iyo aala Cimraanna sida hadda aan sheegayna weeye. Haddii aalka sidiisa loo daayana aala Ibraahim waxay noqonayaan owlaadiisay noqonayaan, Cimraanna waxa weye Maryamo iyo wiilkeeday noqonayaan. Calal caalamiina ayaan ka dooranowdha Ilaahay. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.